Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaa maxayde farxadii ah inaad maxayday aqbashaan casuumaddii ama martiqaadkii aan idiin fidiyey oo wakti yaroo koobanna ahaa, wakti kooban ahaa, ujeeddadiisuna uu ahaa inaynu isugu yeedhno ama aynu ku tashanno fikir ahaa iga soo baxayna markii aan wasaaradda imi. 2 wiig baan joogaa, meel aan ka bilaabo iyo meel ay u socoto markaan eegay documentiskii yaallay, waxaan arkay inaanay jirin. Waxaan markaa anigoo khibraddaydii technicalka ahayd adeegsanaya ee injineernimo oo ah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda beeraha iyo ciidanka qalabka sida iyo wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha ugu waaweyn ee meelo badan iska shabaxa. Anu waxaan kusoo barbaaray wasaaradda howlaha guud, muddo dheer ka shaqaynayey. Waa wasaaradaha u badan fieldka in la joogo bannaan oo office work ku yar yahay ama ay tahay inaan la joogin magaalooyinka. Waayo wasaaradda howlaha guudna waa wasaaraddii idiin hogaaminaysay in la maxayde magaaleeyo meelaha miyiga ah, waddooyinkii loo sameeyo, infrastructurekii loo sameeyo, idinkuna daba socotaan oo meesha infrastructure loo sameeyey aada beertaan. Markaa dee inuu joogo qofkii shaqaalaha ee aqoonta lahaa Hargeysa, uu xafiis afar derbiye ka soo tooso una soo shaqo tago afar derbi, qiimaha inoo samaynaysaa dee waa zero. Wax soo saar dee maynu ugu talagelin. Marka anuu khibraddaa adeegsanaya oo noloshayda marka loo qaybiyo 70% aan u badnaa field markaan jaamacaddii ka qalin jabiyey, ilaa haddana fieldkaan u badanahay, ayaa waxaan arkay wasaaraddii oo 283 shaqaalihii imanayaan halkan, laynooga baahan yahayna wax soo saar. Ma isqabanayaan? Maya, isma qabanayaan. Marka waxaan u baahday barbilow, waar xaggaynu ka bilownaa? Wasaaraddu waa wasaarad practical ah, waa wasaarad u baahan in fieldka la joogo, waa wasaarad u baahan ilaa wasiir ilaa ka ugu hooseeya inuu 50% ugu yaraan uu joogo beertii. De markaa itijaahii wasaaradda loo abuuray waxaan u arkay inaanay hayn, inaanay taabkeedana soo qaadin. Markaa ma beddelaa? Dee sidaan u beddelayaa waa inaan aqoon-yahankii urursadaa. Horta fikirku halkaasu ka yimi, inaan aqoon-yahankii expertiiska ahaa ee khibradda u lahaa 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood ee makhaayadaha fadhiya ee laga faa'iidaysan la'yahay, inaan idhaahdo kaalay oo noo faa'iideeya oo maskaxdiinii tuujiya oo barbilow bal noo sameeya, meel aanu ka bilowno, concept paper noo dhiga, concept maxayday waxaan research noo sameeya, aanu ka faa'iidaysano maskaxdiina. Oo yaa ka faa'iidaysanayaa? Aqoon-yahankan yaryar ee wasaaradda iyaguna jooga ee dhallinyaradanu ka mid tahay. Haddaanay helin qof haga oo no transfer of knowledge u sameeya, dee halkaasay fadhiyaan. Waa wada aqoon-yahano, waa wada master degrees. Marka halkaa waa kaa liiskaasaan hayaa oo wasaaradda ah, waa shan page, waa ka ugu yar waa B, waxa weeyaan waa bachelor. Xaggay fadhiyaan? Hargeysay fadhiyaan. Sidee baan uga faa'iideynayaa? Sideen wax soo saar u soo saari karaa? Sideen wasaarad beereed ugu tilmaan karaa isagoo aqoon-yahankiisii oo waxa weeyaan oo la ii soo saaray 110 oo agriculture ah. 110-kiiba Hargeysay fadhiyaan. Dalkaas wax soo saar ma soo saaraya? Soo saari maayo. Wax soo saar looguma talagelinba markaa. Sababtaasaan isugu kiin yeedhay. Waxaan doonayaa inaynu maskaxda tuujinno. Qof kastaa sectionku specialization u leeyahay, panels intaad isu saartaan, aad bal soo saartaan hage, waxna haga oo wasaarad ahaan nagu haga sidiina loo abuuray ama magaca wasaaraddu siday u taallo, oo ah wasaaraddii horumarinta beeraha, laakiin aan ahayn hadda magac ahaanun jirta, laakiin shaqadeedii aan qabanayn. Markaan joogay 5 cisho, 4 cisho, Balligubadlaan u baxay. Haddana waxaan u baxay mashruuca maxay Wajaale. Mashruucii waa 5,000, waa 6,500 oo hektar, waxbana kama soo baxaan. Investmentka la geliyaana waa god madow baa lagu shubayaa haddaan aqoontii lahayn. Waa in daraasadaynu samaynaa. Maxaynu wax u beeran la'nay? Maxay beerihii inuugu soo go'i la'yihiin? Dhulkeenu waa dhul barwaaqo ah. Biyihii intaasoo milyan oo mitir tan baa inaga gala, baddii inaga gala. Tacabkii maxaynu u samayn laanay? Waa su'aalo badan weynaynu isweydiinaa. Su'aalahaasuna waxay ka soo baxayaan halkan, kulankanay ka soo baxayaan. Jawaabaheedana waxaan ka rabaa kulankan. Idinkuna waxaad noqon doontaan markaa baalashii aan ku duuli lahaa markaad ii soo saartaan concept paperskaas. Markaasaynu investment u raadin karnaa, markaasaynu beerihii u foorarsan karnaa oo u raadin karnaa. Laakiin intay wasaaraddu sidan tahay, dee wasaarad kuma tilmaami karno. Waynu wasaaraddii kobcinaayo, wixii loo abuuray ay ku shaqaysaa. Waxaan idinka codsanayaa 5, 4 maalmood ilaa Sabtida waynu joognaa, Sabtaynu soo xidhan doonaa, inaad u hagar baxdaan. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa la gaajoonayaa, macaluul baa lagu socdaa, bad xidhan baa soo socdaa. Nin kastaa bariiskii raaya uu beeranayay wuu xidhay. Maxaa inoo talaa? Markabkii Berbere imanayay wuu yaraan doonaa. Waxaa dhici doontaa in gadbadda yaree bariiska ah intaynu Berbere wada tagno aynu kala jiidanno, sidaynu u kala jiidanno ay dhulka ku daadato. Inaynuguma filaanayse, waynu macaluulsannay, waynu gaajoonaynaa, dhulkeenina wuu dihin yahay. Waxaan xasuustaa beri baan halkan imi Hargeysa, anoo la socda nin Griiga oo Griiga reer Cyprusa oo noo ahaa mechanic. Anu wasaaradda hawlaha guud baan ahaa marka. Meesha hawlaha guud baanu markaa u nimi qalab ka fadhiyey inaan u kicinno. Anuna engineer yaroo markaa ka soo baxay jaamacaddii Gaahir baan ahaa. Hargeysaanu nimi. Maalintaanu nimi roob badan baa daayey, ilaa habeenkii ilaa galabtii wuu daayey. Waxaanu ku soo degnay State House, guest house ay lahaayeen USAID-ku, oo halkan Alfa hadday tahay jaamacaddu, halkii Khadar Harare gurigiisii. Waxaanu is nidhi Hargeysa gilaaboo furnaa, bal u casho doonta. Webigii waanu dhaafi kari weynaa dooxa. Markaanu saacad iyo waxoogaa taagnayn ayaanu dub u noqonnay. Qasacad yaroo kalluun iyo roodhiya baanu wax raadsanay, intii baanu cunnay. Subaxnimadii baanu ku soo galaanay wasaaradda howlaha guud. Waa halka ay tahay hadda. Shaqaalihii oo aan iman, islaan yaroo markaa girgiro hor fadhida oo kelina dul saaran yahay ayaanu nimi, keligii berber yaallo. Waanu yaro sugno oo odaygii baa wuxuu yidhi, "War halkan aynu ka shaahayno Greeg." Waayaho, islaantii baanu iska ag fadhiisanay. Islaantii markaanu cabbaar ag fadhinay, girgirihii uu dabkii baxay laakiin aanay keligii saarin, ayaan su'aal u yidhi, su'aal weydiiyo, maxay keliga u saaray laada shaaha inoo siin laaday? Su'aashii baan islaantii weydiiyey. Waxay dee eedo shaahi meeye? Waxay tihi taydii yarayd baa biyo doontay oo waa biyo la'dahe, biyii baa laynagu maqan yahay. Halkaa kaamba Axmaaro ayaa biyi loogu maqan yahay. Habeennimadiina 2 saacadood ku dhowaad baanu taagnaynoo biyo webiga oo toga gees ilaa gees wuu socday biyuhu, inay roob badan baa daayay. Ninka wuu la yaabay caqliga ah.
Waxaan u jiraa less than 1 kilometer bay u jirtaa toga iyo wasaaradda howlaha guud. Sheekuu ii sheego, wuxuu yidhi, "Cyprus miyaad aragto?" May baan idhi. Cyprus waa dhul iska jasiirada, buuralaya, webiya lahayn, sideenoo kale ah, cimiladeenoo kale ah. Khudradda ka soo baxda iyo dalagga ka soo baxa Yurub iyo America u dhoofiyaan. Wuxuu yidhi, "The same Israel, exactly." Jaffa orange adduunka o dhan bay haysataa, Israel baana laga soo saaraa, waana desert. Tunisia roobka ka da'a 25% maaha roobka inaka inoo da'a. Khudradda ka soo baxda iyo orangeta ka soo baxda England baa lagu cunaa iyo Baris. Marka haddee dhulka noocaasana waynu haysanaa, aqoontiina waynu leenahay, Ilaahay caqlina wuu ina siiyey, tacabkii baa inaga maqan. Investment la waayi maayo haddaynu helno dee meel aynu ka dhaqaaqno. Barbilow waa inaynu helnaa. Idinkaan markaa idinka rabaa inaynu barbilowgaa bilowno. Waad mahadsantihiin ajiibkaadna soo ajiibteenna, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanad ii noqon doontaan garbahan ku duuli lahaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waanaad mahadsantihiin.